Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Alla subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonay iyo another video, insha Allah bidmillahi kar. Ilahi waxaa idinka rajaynay meela joogtaan bayna nimcaala ku jirta. Dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Fadlan videoga like-ta saara, subscribe, insha Allah bidmillahi karim. Waa caawaya dhaqaalihii. Seetihiin? Ma caafimaad qabtaan? Bishii July ayaa inoo dhalatay. Budgetkii ma samayseen? Diyaar moo tihiin bishii July? Xaaladii sanadkii 6 bilood ayaa tagay, lixdii biloodoo dambe ayaynu ku jirna. Ilaahay nabadgelyo haynagu gaarsiiyo, Ilaahay nabadgelyo haynooga dhigo, Ilaahay hayna xifdiyo, Ilaahay irsaaqad waasica hayna siiyo. 6da bilood moo diyaar garowday? Insha Allah bidmillahi karim. Waa Friday iyo faa'iido. 6 bilood ayaynu xidhnay savingkeeni, saving challengegeeni ahaa bil walba inaynu every Friday wax save garayno, qof walba wuxuu awoodo. So maasha Allah, wax sanadkii half baa tagay, half bay inoo hadhay. Maasha Allah, 6 bilood baynu xidhnay. Fiir waqtigu suu u horta iyo waxaan loo dhaqaaqin ayaan dhammaan. Bishii lixaad waxay Friday kasta inaan save gareeyo bay ahayd $100. So Friday one, Friday two, Friday three and Friday four. So maasha Allah, bishii June wataa 400-tii oo savingka challengega ahaa. Insha Allah bidmillahi kare, Ilahay waxaan ka rajeynaya meel kastaad joogtaan, saving familygayga, inaa wax save garayseen. Wux allaale intuu doono ha noqdo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Sanadku siduu u socdo fiiri waqtiga, ama adigu ku tasho ama ha ku tashan, ama plan samey ama ha sameyn. Ilaahay hadduu geeri inaga baajiyo, waa kii ina yimaado tomorrow. Haddaynaan dhiman, way imanaysaa. So insha Allah bidmillahi karim, mar walba inaynu plan iyo goal yeelano waa wax aada u fiican. Sanadku waa 52 week. Haddaynu maadaama aniga every Friday sameynayo, 6 bilood ayaa inoo dhamaaday, maasha Allah laya baarig. Marka 400-taa lagu daro, waxaynu save garaynay $2,600. Maasha Allah, 2,600 ayaa inoo haray. Waqtigu wuu iska ordaya, wuu socdaa. Friday kasta haddaynu geeri ka baqano, way imanaysaa, maalin kasta way iska iman. So insha Allah bidmillahi kan hadhayalsan waxa aad save garaynaysid, waxay doontaa hakuu noqoto, wax adiga leedahay weeyaan, sadaqadna aad ka baxsan kartid, insha Allah bidmillahi karin. So Ilaahay haynoo barakeeyo, insha Allah bidmillahi karin. Sanadkii 6 bilood ayaa inoo hadhay. 6daa bilood sanadka inoo hadhay, plan ma leedahay? Goal ma leedahay? Qorshe ma leedahay? Ilaahay baa qorshaha haya, Ilaahay baa goalka haya, Ilaahay baa planka inoo haya. Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay mar walba Ilaahay uu qadaray ayaa soconaysa. Inaynu noolaanayno ma ogin, in waxaynagu dhacaya ma ogin, lakin insha Allah bidmillahi karin, wax kasta inaynu inaguna plan garayno wey, Ilaahayna aamino. So 6 bilood ayaa inoo hadhay. Waa like I said, ma ogin inaynu noolaanayno, laakiin waynu iska plan garaynayna. Wax khayr, wax shar ma plan garaynayno. So qorshe ma leedahay 6dii bilood oo soo socota? Muxuu goalkaagu yahay? Muxuu plankaagu yahay? Wax ma qorshaysatay? Insha Allah bidmillahi karin, fadlan commentiga nagula waraag, insha Allah bidmillahi karin. Inaynu isdhiirigelin weeyo, ispush garayno oo isu sacabatubno. So hadda aadan friend lahayn, haddaadan lahayn qofku yidhahdo "Maasha Allah laya baarig", I will be the one, anaa ku oranaya. So insha Allah bidmillahi karin, commentiga igu soo qor. Dhammaantiin rag iyo dumar waa is dhiirigelinayna. Ilaah subxaana watacaala adduunyada haynoo fududeeyo, caafimaad hayna siiyo, aakhirana Ilahay janno firdows ayaynu ka baryaynaa, insha Allah bidmillahi karim. Qorshaha aad samaysatid, inta aad plan dejisid, plankaagu makaa jabaa? Qorshihii aad rabtay inaad samaysay makuu shaqayn waayeen? Maxaa sababa? Ma weys weydiisay waxa sababa? Runtii waxyaabo badan ayaa inagu dhici kara. Even anigayga idinla hadlaya, maalin walba qorshaan leeyahay, qorshihii laakiin qayb baan ii hagaagin. Badanaa qorshaha aan ii hagaagin, aniga waa is ogahay, waa qorshaha ama planka aanan consistentka ahayn oo aanan yacni xooga saarin oo aan iga soo go-in. Ama dietka ma xooga ma saaro, sidan waxyaabaha kale xooga u saaro ma saaro. And I know that's problemkayga weeyaan. Marka qofba waxbaa jirta. Anigu waxaanay dad waxa markaan usoo dhaqaaqo oon xooga saaro 100% iga soo go'do, waxay joojinaya male. Laakiin intaan leeyahay, okay, waa sameynaya, waa ma sameynayo. Waan rabaa inaan iscaateeyo. Maasha Allah, hilib waa iga dhacay, waa wadaa cunto, alxamdulilah, cuntadaydi waa bedelay, laakiin hadda xooga ma saaro intaas ha iga dhacdo. Xooga saaraa caafimaad ahaan. Beriga hore xooga waxaan saari jiray in wax iga dhacaan, wix marka iga dhici waayana waa niyad jabi jiray. Laakiin hadda marmar baan week dhan waxba iga dhicin, laakiin jirkaygaan ka gartaa, maasha Allah. So aniga goalkayga bisha July ah, go-aan waxaan ku gaadhay inaanan hilib dhadhamin, wax hilib cas ah. Digaag, chicken waan cunayaa iyo fish, laakiin hilib iyo macaan anigana problemka igu weyn waa labadaa. Inkastoo si kastoo aan diet ugu jiro, waxaan haytaa hilibna cunta, macmacaana u qarqarisa. Inkastoo aanan aadka macaanka u cunin, guriga keenin, laakiin waan u qarqariyaa. Marka bishatan waxaan ku talaga, waxaan go-aan ku gaadhay inaanan labada midna sameynin. Aan runtii waan hilib jecelahay anigu. Marka struggle already 3 casho baan maanta July 3 waaye.
Already saddexdaa casho struggle bahayd inaanaan cunin hilib. Maasha Allah, chicken baan cunay, fish baan cunay. So bisha tan xoogayga waxa weeyaan inaanan wax baasto, bariis, waxaasoo dhan dhadhamin, hilib dhadhamin, hilib cas, vegetable aan cuno iyo fish iyo kalluun. Bal waynu eegna si ay xaaladu noqoto. Alxamdulilah, laakiin I'm doing, waxaan sameynaya better than aan ahaan jiray hore ma ihi, laakiin alxamdulilah, still struggleku progress. Marka sidaydoo kale haddaad tahay oo waxaa consistent aadan ahayn, waxaas kuma shaqeynaya. So marka aniga kasoo noqdo dietkayga bisha tan, insha Allah bidmillahi kan qorshahayga ku jiro. Markaad rabtid inaad goal yeelatid, waa inaad og tahay goalkaas. Five rules baa jiro inaad raacdid ama eegtid. Five ruleska haddaad mid walba ka jawaabtid oo tirado, "Okay, haddaan rabo inaan lacag baan rabaa inaan save gareeyo, inaan iscaateeyaan rabo anigoo kale, for example, maxaan sameeyaa? Okay, intaas inaan lose gareeyo weeyaan oo aan xooga saaro intaan lose gareynayo. How many days ayaan gymka aadaya? Cuntadaan cunaya maxay tahay? Maalintii meeqaan soconaya?" So waxyaabahaasoo dhan waa inaa ka baaraan degta. Okay, gymka 5 casho haddaan raba inaan aado kale, maxaa iga hor istaagaya? 5 casho ma aadi karaya? Shaqada ma isku wadi karaya? Haddaad ilmoole tahay, ilmaha ma isku. Marka goalka markaynu samaysanayno, badanaa goalasheena waxay inooga burburaan mostly waa laba masalo. Ugu horeysa waxa weeyaan inaa adiga oon consistent ahayn oo wixii marna samaynaya, marna ka dhacaya, marna samaynaya, marna iska daynaya, marna le tomorrow baan samaynaya, oo intaad bilowda dhexda ka tegaysa wixii. Talabaad oo ah waxa weeye adiga oon ka fikirin marxaladaha kaa hor istaagaya. Okay, markaad goal gaadhaysid ama aad qorsho samaysanaysid, waa inaynu ka fikirno, "Okay, maxaa iga hor istaagi karaya? Goormaan u baahanahay? Maxay noqon kartaa?" Kama aynu baaraan degin. Okay, hadday tani timaado, maxaan sameynaya? So qorshe ma aad samaysan, realisticna maad noqon oo ma aad fiirin, "Okay, waxa kan maxaa iga hor istaagaya haddii ay taasi dhacdo?" Haddaan ilmo leeyo kale, ciyaalkan 3da galabnimo iskuul kasoo qaada, for example kale, hadaa hooyo tahay oo tirahdo, "Okay, ciyaalkan 3da galabnimo kasoo qaada oo gymka ma aadi karayo," maxaa markaa waad og tahay class gym baad isku soo qorto 3 o'clock, laakiin caruurtaada 3 o'clock baad iskuulka kasoo qaataa. $2,000 baan rabaa inaan save gareeyo. Waan xisaabiyey, alla, waxaan u baahnay weekeena $50 save gareeyo. Waa arkay $50 ma save garan karayo, way igu badan. Inaa noqon oo runta isu sheego, "Okay, waa ogahay $50 weekii ma save garan karayo, intee baan save garan karaya? $25. Okay, 25 baan ka bilaabay, $20 baan ka bilaabay." So haddii aad intaa ka bilowdid, waad og tahay in aad intaa samaysay. Laakiin haddii aad og tahay inaad $50 aanad save garan karin, laakiin aad tira xoogaas $50 baan save garanaya, mana save garan kartid. Markaad dhaqaalahaaga u fiirsatay, taas waxay noqonaysaa in uu kaa burburo ama aad niyad dhacdid sideedii hore oo kale oo tirado, "No, waxaan maba samayn karo," because kama aad baaraan degin ruleskii ahaa haddii aan qorshe rabo maxaan sameeyaa. So insha Allah bismillahi kariim, markaynu qorshe rabno inaynu sameyno, waa inaynu ogaano maxaa iga hor istaagi karaya, goormaan u baahanahay, meeqaan u baahanahay, way baanu sameynayaa. Wax badan waxaan maqlaa iyadoo laleeyahay, "Iska do, iska sameey." Way fiicantahay waxa inaad wax samaysid, just waad iska save gareeya, xooga ma saaraysid, lacagta waad la soo noqonaysaa. Laakiin markaad lacagta u sameynaysid for reason, everything aynu sameynayna, ani markaa iscataynayo kale, waxaan soo cataynaya runtii qurqurxiya igama baha, healthy, caafimaad reason. So waad ogtahay in caafimaadkaaga ku xidhay, waa ogtahay inaad rabto inaad more caafimaad noqotid, inaad more energy heshid, inaad isbedeshid, inaad cunto caafimaad cunto cuntid, waxyaabahaas oo kale. Markaad lacag save garanaysid, sidoo kale waxaad ogtahay sababta aad u save garanaysid. Okay, cunugayga iskuulkiisaan u save garanaya, anaa raba inaan iskuul ku noqdo, gaadhaan raba inaan gato. Waad ogtahay gaadhigaas aad gadan doontid rajada kugu sii jirto, xooga waxay ku saaraysaa inaad focus noqotid ood waxaa xooga saartid. Laakiin haddaad iska save garaynaya $1,000, 500 markaad ku rid baad shantaa boqol baa meesha ku jirta, balan laba laba soo baxo, labadii baad iskala soo baxaysaa. Haddaad doonto waad ku rid, haddaad doonto ku macelinaysa, sababtoo there is no reason, sabab aad u samaynaysaa ma jirto. So marka anaga financina la barayo kale, waxaa lagu leeyahay muhiim weeye inaad haysatid sabab. Sababtuna waxay ka mid tahay waxyaabahayna push gareeya. Haddii aynu hadda rabno inaynu go-aan gaadhno inaynu dhoofno, haddaan maanta raba inaan dhoofo, waxay sii galaysa plan baan sii sameynaya, xaggaan ku degayaa, lacagtii baan save garanaya, because I know in aan u baahana inaan dhoofo, aan kharashka u baahana. So markaynu samaysanayno sabab, waxa aad u samaynaysid waxay ku siisaa push, way ku push garaysaa, waxay ku siisaa inaad focus garayso. Haddii maanta $50 aan haysto oo gaariga gaaska uu zero yahay, waxa ugu horeeya sameynaya aniga waa inaan gaariga gaas kusoo shubto. $50-kaa, 30 noqotaya, 20 noqotaya, 40 noqota, gaarigan gaas kusoo shubanaya, because waa ogahay gaariga gaas inuu u baahan, waa ogahay inaanan shaqada aadi karin gaari lahaan, waa u baahanay gaarigu inuu shayga ugu muhiimsan yahay hadda. Laakiin ka waran $50-kii oo gaaska aan kusoo talagalay haddaan cuno?
Gaarigii gaaska waa iga bahalkoobay. So waad ogtahay focuskaaga waxaad ku focus garaynaysa. Waxaa laga yaabaa $30 markaad gaarigii kusoo shubtay inaad $20-ka tirad waxaasan kusoo samaynaya. Sababta aan gaariga gaaska ugu shubanayo dee beri ma shaqa tegi karo. Marka markaynu sabab haysano, sababtu waa waxa ina force gareeya, waa waxa ina dhiirigeliya oo cunugan iskuul lacag u save garanaya oo inaan dhoofa raba. Maanta ma damcda inaad shay rabtid inaad gadatid oo lacag ma save garatid, waxaa ku muuqanaysa shayga quruxda badnaa aad rabtid inaad gadatid, guriga xaafadaad rabtay inaad gadatid, furniturekaad rabtay inaad aragtay, kursiga quruxda badnaa, sariirtii quruxda badneed aad soo aragtay baa waxaad odhanaysaa, "Okay, sariirtii quruxda badneed baan rabaa." Waxaa kusii muuqanaysa sariirtii aad soo gadatay, guriga aad furniturkii bedeshay, maasha Allah. Anything oo nolosheena kamida markay sababta iskuul markaa aadaysid, shaqo markaa aadaysid, shaqo markaan aadayna waa ognahay lacagtaan u baahanahay, because haddaanaan shaqo aadin lacagta iyaga bixinaya. Anything oo sabab aynu u leenahay waxay inagu force karaysaa inay tahay. So insha Allah bidmillahi karin, qorshe markaynu leenahay inaynu xooga saarno waxaas wuxuu muhiim inoogu yahay aynu ogaano, inaynu sidoo kale runta isu sheegno: waxaan ma samayn karaa, ma samayn karo? Maalmahan oo dhan marka weightkii aan sameynayay, xoogaa jidhka dhan wuu i burbursanaa. Talaadadii markaa shaqada kasoo baxay waxaan isla waa daalantay, guriga iska imaado. Hadda anigoo daalan oo yacni xanuunaya baan aaday. Wiigagan oo dhan markastaan siradaa aadin gymka, waxaa ii muuqanaysaa waynaad haddaadan aadin wuu kaa kala burburaya, haddaadan aadin wixii kuma shaqaynaya. So waxay siinaysaa dhiirigelin, waxay siinaysaa sabab. Naadiyo, haddaadan gymka aadin 5 to 6 days a week waxba kuma hagaagayan baan iska dhaadhiciyey. Markaa sabab markaynu leenahay way ku dhiirigelinaysaa, laakiin haddaynaan plan kasii feergan oo aynaan odhan ma samayn karo, ama waad ka niyad jabin. Haddaadan qorshe samaysa, waxaa kugu dhacaysa inaad ama niyad jabtid ama waxaaga inay kaa burburaan loo aad istiraahdo tomorrow ma sameynayso. Insha Allah bidmillahi kariin, haddaad more details rabto waynu ka hadlaynaa, laakiin qorsho aynu yeelano, go-aan aynu yeelano, plan aynu samaysano, plankana aynu ogaano waxay naga hor istaagaya, waxaan naga hor istaaganaya, sababtaynu u sameynayno, goormaynu u baahanahay inaynu gaarno, meeqaynu u baahnay, anything aad rabtid, insha Allah bidmillahi kariin. So intaynu video kala kulmayna, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan videoga like-ta inoo saara, subscribe and share garay. Hambaliyo saving family, maasha Allah, 6 bilood ayaa inoo dhamaatay. Ilaahi subxaana watacaala ha inoo badiyo, Ilaahi subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Ilaahay inta hadhana, insha Allah bidmillahi kar, Ilahay khayr ha nagu gaadhsiiyo.